إذا المرء لا يرعاك إلا تكلفا، فدعه ولا تكثر عليه التأسفا.
توكلت في رزقي على الله خالقي، وأيقنت أن الله لا شك رازقي، وما يك من رزقي فليس يفوتني، ولو كان في قاع البحار العوامق.
Saddexdii darsi un ka horweystay, darsigii koowaad mayba saga hadalnaya muqadima barashada Suurat Alfaatixa, in qofka muslimka ay barada Suurat Alfaatixa, dhawaaqe iyo xuruufta iyo akhriska inuu si faylan isku sugo oo barada, iyo in fahma Suurat Alfaatixa maaragtay faa'iidooyinkii iyo fadda isliida. Inta kale mayba saga hadalnay alisticaada, isticaadada iyo micnaha ke wali lagu wada mee agta iyo saga sheekushni waana saa sheegnay. Inta kale mayba saa tilmaanaya bismi illaahi araxmaan araxiim, fadla usulihi, faa'iidooyinka usulihi iyo axkaantas. Mayba saa tilmaanaya bismi illaahi araxmaan araxiim aayadda unka horooshta in agta Suurat Alfaatixa. Anta mayba saa casharkay afaraad mayba ku saabsan yaha aayaddii lamaad isaagta alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Uno insha Allah wali Ilaahi subxaanahu watacaala nuwaafaqasa saga shaagfina micna alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka maybasan qiibisfina xarf xarf alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Xarafka koowaad xamd, alxamdu micnaaka may agt, lilaahi micnaaka may agt, rab micnaakes micnaaka may ag, caalamiin micnaaka may ag. So uno afartay xaraf wasa micnaashna oo wali faa'iida ka jarna isaga qaadan insha Allah biidn illahi subxaanahu wa tacaala. Marka un ka horweyshta alxamdu, alkalimatu alxamd yani micnaaka may ag. Qofka marka usu lihi alxamdu lilah, marka usu lihi alxamdu lilah, alxamdu macnaaka may bona athanaau aljamiil cala Allah, faala fayliida oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala salaga amaana, faala kasto fayliida, amaan kasto fayliida Ilaahay subxaanahu wa tacaala un sugnaatay. Qofku USA Ilaahay subxaanahu wa tacaala us amaan heshana meebo ka amaan heshaa jeelaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala usu jeeli, oo wiinan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala su wiinash. Marka meebona xamdiga xamd thanaa'un jamiilun cala Allahi caza wajal maca maxabati wa tacdiim. Qofka uso Ilaahay subxaanahu wa tacaala safaalas sa amaan oo jeelaan uusa anqaba Ilaahay dartasna, oo xub jeelaan uusa anqabo san amaan, oo wiinaanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala amaantana sig wiinash Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Inta kale xamdiga micnaha kalen meebosanagad fida ashukr lilahi, qofka in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku shukri, meenasun ku shukri nicmad kasta Ilaahay subxaanahu wa tacaala u siisi, nicamaaka nicmadooyinkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka siisay, midda muuqata oo idasa aragta iyo midda idasan aragna. Nicmad kasto Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinka siisay sa dareenta oo aragaysta sa taabata injeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala sun ku shukriid. In nicmooyin fara badan ida an dareensanuun oo sun kasna oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinka siisay waana sun ku shukriid. Shukr cala Allahi, shukr lilahi cala kuli nicmatin ظaahiran wa baatinan. Marka alxamdu lilah, alxamd micnaaka saas wey, laysa faqat kalaam billisaan, bal huwa ictiraafun bilqalb. Ida qalbasiga ictiraafta xamda akay oo ida aaminsanta saqirta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maarti wanaag, yani athanaa, faala kasta ama wanaag kasta oo Ilaahay subxaanahu wa tacala idasan qirta. Marka ictiraaf bilqalb wanutqu billisaan, ida saga dhawaaqta liida alxamdu lilah, mahaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala un sugnaatay. Oo walcamalu biljawaarix, yani furudayku camal dhaqaaq camalkii jawaarix oo kamid ayaan. Marka walcamalu biljawaarix idasun ku shukrida Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmada ida ka siisay, oo ida Ilaahay subxaanahu wa tacaala Alxamdu lilah, alxamdu ma erni? Athanaa'u aljamiil cala Allah, faala kasto faylida Ilaahay subxaanahu wa tacaala on sugnaati. Shukr oo lagu shukrihi Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyinkas dhan oo dhaahiran wa baatinan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala lanku shukri oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala on sugnaati. Qof kaloo bani aadam ay xaq lihimila in lagu shukrihi nicmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka siisay, in Ilaahay keli unku shukrida. Thaniyan, qofka marka usu lih lilah, ay alxamdu kulluhu lilah, xamdi kasta, faala kasta ama amaan kasta Ilaahay subxaanahu wa tacaala kiidas on sugnaati, liannahu saaxibu kullu nicmatin, nicmad kasta Ilaahaygan saaxib ay wey. Wa huwa aladii yastaxiqu kullu thanaa, usu kidiidasn yo xaq agt in la amaan, in la faalas. Falaa namdax axadan mithla ma namdax lilahi caza wajal, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala anusan amaan san faalasna. Qof kaloo bani aadam ay oo makhluuq ay amaanta ati oo kale sahla ama ku waajibta ama xaq in lihi ma jarta Ilaahay subxaanahu wa tacaala agoon. Oo walaa nashkuru axadan kama nashkuru lilahi caza wajal, yani sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala nusun ku shukri oo shukra Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo mahadnaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala us xaq ununk agi in Ilaahay subxaanahu wa tacaala an mahadnag, qof kale oo bani aadam agi xaq akay lihi ma jar. Marka micnaha kama alxamdu lilah, xamdi kasta, faalo kasta, amaan kasta, wanaag kasta Ilaahay subxaanahu wa tacaala waan sugnaatay. Thaniyan, rab, kalimatu rab micnaha kama agta? Qofka marka uu sirihi alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, meebusa ammaanaa oo sugu shukriha Ilaahigii oo rab in agi oo uso i abuuri, alkhaaliq oo uso abuuri, alkhaaliq usan i abuuri wal kasto in ilaaki us arakeyshan us abuuri samaday, dhulka, wal kasta Ilaahay subxaanahu wa tacaala us abuuri. Rab alkhaaliq, rab alraasiq, rab akay oo arzaaq kasta isiisi, أي نوع من الأرزاق أكت إلهي سبحانه وتعالى isiisi. Oo rab micnaha kama agtaa? Rab huwa almalik, huwa almurabbi, huwa almudabbir alladhi yuslixu shu'uuna alcibaad. Rab micnaha kama bone? Rab akay ida sanqirta inuus ay khaaliq, inuus ay alrazaaq, inuus ay almaalik, oo qofka wal kasto adduunka ilihi usu mulkaakas ay, lahu mulku asamaawaati waalard inuus ay. Waa in anqirta inay adduunka usu maamul, yudabbiru kown, koonkay dhan usu maamul oo shu'uuntay bani aadamka dhan usu control. Marka micnaa rab marka idiliid, farab huwa aladii yuncimu calayk, rab akay ida nicmooyinkaas kasiisaysa. Marka micnaha rab mebone hike wala sa barbaaras, saa koros, su dhoor, sa ilaalas oo latiif an agi oo hike wala dhan iskalihi, rab akay iskalihi adduunkay oo almaalik us ay, maalik lmulk, yani qofka adduunkay dhan wala yaal usu iskalihi, wali samada yaal usu iskalihi. Marka akay meesa la yiraa rab. Rabba akay usun ay rabu alcaalamiin. Alcaalamiin micnaha kama agta? Kulu ma siwa Allahi caza wajal huwa alcaalam. Kulu ma siwa Allah, wal kasto Ilaahay subxaanahu wa tacaala kusokosh mebuna caalam wey. Alinsaan, caalamu linsaan, caalamu ljin, caalamu almalaa'ika, Caalamu alsamaawaat, caalamu alard, caalamu albixaar, caalamu alxayawaanaat, caalamu alnabaataat, caalamu alkown kulluh. Yani Rab alcaalamiin, Rabb akay oo caalamka dhan oo rabban ay, oo rabu linsaan, insaanka oo ilaahan ay, oo rabban ay, oo jinna rabban ay, malaa'igta rabban ay, samaawaadka oo rabban ay, alard rabban ay, albixaar badayka rabban ay, xayawaanaadka rabban ay, nabaataadka, ashjaarta, geeda iyo dhirta iyo kulli rabban ay, iyo alkownu kulluhu, koonkay dhan oo rabban ay. Kullu shayin fi hada alkown huwa caalimun min alcaalamiin. Wal kasto oo adduunka yaal oo koonkay dhan yaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mabun agya rab. Marka micnaha rab, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mar qofka marka usulih jumlada kaamil agt, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ana axmadu Allaha wa ashkuruhu wa ucadimuhu. Yani micnaha ke marka saa koobno, qofka meebo liha in Ilaahay subxaanahu wa tacala usaga xamdi, sa amaan, jiilaanan saga amaan, waana sugu shukri, inayna suwiinash, liannahu mewali khaaliqu kulli shay, wal kasta usoo abuuri, wa rabu kulli shay, wa mudabiru kulli shay, wa maaliku kulli shay, wa maalik kullu shay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka marka usulihi alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, marka usulih alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, mebo liha yaa rab, anta man actaytanii kula shay, Ilaahayow ida wal kasta isiisti, ashkuruk, sugunku shukri, sugunka mahadnag, waana sagaa faalas, waana sagaa amaan, mahadnag iyo amaan iyo sugun weela Ilaahow. Mar qofka marka usilihi alxamdu lilah, micnaha ke saas wey. Marka xamda meebo liha waa ducaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin waa ducaa oo qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala yo ku shukriyaysh. Markayte meebone alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin waa shukr, ruknun asaasi min arkaan alcibaadaat, waa rukn oo aasaas ay oo cibaadada dhanba aasaas ay, laazimun oo qofka in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku shukri waa laazim. Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam maa iri? Rabbi awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wacalaa waalidaya. Rabbi awzicnii, in ziyaadis inayna kaa shukri. Awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wacalaa waalidaya wa an acmala saalixan tardaah. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka bani aadamka ay nicmaashay, yani nicmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala masala koobkeeda. Marka qofka marka usulihi ina Allaha caza wajal wasicat raxmatahu kula shay, wa min cadiimi raxmatihi an actaahu, yani nicmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka siisay wal kastoo idan baahanta adduunkay.
Nicmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo marka idinku shukriyaysid oo idin soo xusta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, maybo ka mid agta nicmat lleyl wa nicmat annahaar. Khalaqa Allahu subxaanahu wa tacaala kown fajacala annahaara macaasha yabtagii fiihi alcabd fadlahu. Qofka maalinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala faddaakis iyo risqis iyo si talab. Wajacala alleyla libaasa liyaskuna fiihi alcabd, sida himeenkan an raaxoshada oo bedinkis an nasad. ومن آياته أن جعل لكم ومن رحمته